Maxkamadda ay tiri gabadhan beri waayo, wax dembiya oo lagu leeyahay ma laha. Gabadhii dhaxa haddana laga qabtay dhakab, gaalshibay ku xiran tahay. Maanta aan idin hadlayo gaalshibay ku xiran tahay. Waa hooyo carruur dhashay, cunugeeda ugu yar 6 biloodoo jiraa, waa nuujisaa, dembi ma gelin, maxkamad dembigay ku weysay. Iska dhaafay cunugeeda yarkaa in loo keeno oo ay naaskeeda siisay nuujisa, xataa waa loo diiday. Iyaduna hadda waa soona xiratay, 3 maalmood waa sooman tahay, cunto ma cunayso. Cadaalad darrada saaxamar ka taagan. Weliba sida aan xanta ku maqlaayay, Abshir Bukhaari iyo waxay u xiran tahay ninka la yihahdo mataqaanaa muxuu ahaa Alcadaali u xiran tahay, sida aan xanta hadda aan ku maqalno inay nimankaas u xiran tahay la sheegay hadda iyada. War nimankaasoo dadka masaakiinta maxaa laga siiyey? Ma waxay rabaan inay kula shirkoobaan hadda meesha ay furato? Waa naqaanaa Xamar waxyaabaha ka jireen. Markii aad meel furatid oo meesha kuu kala kacdo oo aad saaxiibo badan yeelatid oo kastamar badan aada yeelatid oo waxaagu ay kala socdaan markii la arko, waa sheekada ka taagan Jabuuti. Wiilka in Cumar Geelle ku imaha wuxuu ku leeyahay meeshaan sharciga sii. Islaantii ou dhalay in Cumar Geelle ayaa ku imaanayso dabakaayo sigaar haddaad ka furato Jabuuti, habartaas waxay ku leedahay mataqaanaa sheer aan ku noqdo. Marka Hargeyso kale waa kaasa in Muuse Bixi inuu isagu meelaha wareegayo uu leeyahay sheer aan kula noqdo. Marka saasaa lagu yiri ardo. Marka Xamar sheekadii in Cumar Geelle laga soo minguuriyey yaa Xamar lagu dhaqon waayaa. Qofkii meel dhaqdhaaq la jooga waxaa leeyahay sheer aan ku noqdo, ma diidaha, waa lagu xiraa, waa lagu xiraa. Haddaad meeshaan ay wax kaa soo gelayaan oo lagu yimaado sheer aan kula noqdo, war maxaa sheer maxaa u dhistay, danahaaga raaco, dembiyaa lagu qalqaaliha, waa lagu xiraa ilaa ama meesha lagaala wareego ama aada ogolaatid inaad sheer bixisid. Waa wax lagu cusuba hadda soo gala magaalada waayo. Koobigaasna waxaa laga keenay xagga Jabuuti laga keenay. Koobigan hadda Xasan Sheekh oo gabadhiisa iyo ilmihiisa oo magacaabahana dee waa waxaa Jabuuti ka taaganoo waad ogtihiin. Waxaa kamid a gabadha in Cumar Geel u Faadumo Cawo, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda labadaba ayadaa la taliyaal ka ah, labadaba ayadaa la taliyaal ka ah, labadaba labada wasiir ayadaa koreysa. Dekadda iyo waxa kasoo degayana ayadaa qaabisha. Waa koobigii Qadraxeyd, waa aragtay sida Jabuuti uu tumahayso, waa ogtihiin. Intana maxaa la rabaa? Inay Sahre indho yar ay ku tumato dhulalkada ayadaa qaadahaysa. Wasaaraddii warshadii caanaha ayadaa loo cabirowhayaa, iyada iyo mid Cali Adoon oo ay qaraabo yihiin yaa dhulkii hadda qaadi hayo, dhulkiina gadaayo boqol boqol kun oo dollar ka bixinayo. Masaa'ibkaasaa markaas socda. Markaasaa inta halkaa lasoo istaago waxaa la leeyahay Daarood, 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 wuxuu yidhi Daarood, Daarood. War Daarood waa kaa aqoon badan yahay oo waa kaa aqli badan yahay oo waa kaa nasabsan yahay oo waa kaa sharaf badan yahay oo dalku markuu indhaha kala qaado waa markuu nin madaxweyne Daarood u noqdo dalka. Markuu dalku indha kala qaado ay rajo yeelato waa markii madaxweynuhu uu Daarood yahay. Adaa maanta Hawiyaho dalka gacanta ku hayee, maxaad maanta haysaa? Waxa aad maanta haysid sheeg. Bishii koobaad baa kaasaa Farmaajo waaba Daarood, Daaroodka aan dhahnaba Farmaajo asoon xayaayoba oon deen lagu lahayn oo mushaar shaqaa lagu lahayn oo mid ciidan lagu lahayn oo mid uu dal ka soo qaado lagu lahayn yuu ka tegay qasnadira ee lacag ka buuxdo yuu halkaas kaga laabay. Maalinta uu imaanaya Farmaajo oo madaxweyne noqohay imaanayana oo Xasan Sheikha ka horreeya oo xilka la wareegayana, waxaa markhaati ka nahay in la dhahayay qasnada lacag kuma jirto, 8 biloodna iyo 9 biloodna shaqaalaha iyo ciidamada mushaar ma qaado, xildhibaanaduna ma qaado. Maalintuu imaahayna halkaasay joogto. Farmaajo asaga iyadoo saasoo dalka la wareegay bishii koowaad mushaar baxshay.
Maalinta uu kursiga ka degaayana lacagaa ku jirtay bangiga iyo ku jirta, waatan ilaa hadda lagu soo gaaray, ilaa hadda waatan lagu soo gaaray. Intii Farmaajo tacbay markay dhammaatay, waatan maanta shaqaalihii dowladda mushaarka loo leeyahay bishii maanta 10 ah, tan soo socotana aan mushaarkeeda la sugay iyo tan ku xigta. Hadduu rabaa inuu ta baxo Qadar tago, yidhaahdo 2 bilood mushaarkeed walaalayaal la sii, intaas u baahan nahay, walaalayaal la sii, intaas u baahan nahay, ay taagan yihiin. Markaasaa Daarood, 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 Daarood waxaa waaye, Daarood waxaa waaye. War Daarood waa kaa nasabsan yahay, war waa kaa gobsan yahay, waa kaa qiimo badan yahay, waa kaa wadanisan yahay, wadani kaasa ah. Ma garatay? Adigu maxaa tahay? Tuug, tuug ahoo yidhahdo tuugmadooba la yidhaahdo, oo kobaha xadaya, masaajidada ka xadaya, oo carradii fuqsahaya, oo mataqaanaa muxuu ahaay kaybaladii telefoon dhulku jira fuqsahaya, oo ummaddii Ilaahay billaqaystay, oo waddada isbaara u taagan, oo maanta soo taagan, taagan maanta taagan, oo tuuganimo iyo dhac u taagan yaa tahay? Maxaad qabatay maanta oo lagu ammaanaa? War kuwiina Xamar joogo maxay qabteen? Bal Ilaaha idinku dhaashee, foolxumada nimankaas Hawiye ka muuqata, dad qorqorxoona xataa la keena. Ilaaha idinku dhaashee, fiqiya aad mooda shambiduur abuur ah oo saas u yaal, aanta koofi lagu soo saarto kuleeya wasiiraan ahay, oo inta meel soo istaago kuleeya $10 baxshay. Aninkaa arto abuurka, abuur waxaa leedaha baalkan oo abuur waxaan dhahnaa baalkan u eg urugleey ama baalkan yaa ka warram. Mid kaloo isla qanjaweyn inta ka bararay oo saas u yaal isagana oo aad moodid fuundi mahal salaad saas u yaal oo yaalla, fildarada iyo farxumada ka muuqata. Waxaas wada qanjaha barana oo aragga xun, aqoontana aan lahayn, foolxumana saas Ilaahay ka dhigay. Ilaaha idinku dhaarshay, caqliguna mataqaana qalqallooc u galay oo garashadooda iyo cindigooda ku soo aruurta xaan cunnaa bes. Bal arka Rooble sow egyahay. Ninkaad aragteen inta halkaas soo fadhiistay, habartay iyo aabbaheeyaa aa isku fuulay Baydhabo, intay isku fuuleen anugu ka calool galay. Ninkii shirjaa la soo fadhiistay, aabbahay iyo habartay meeshaana isku dhabeena. Markee hadduu yidhi hooyo iyo aab meeshaana ku calool galay, maxay tahay? Waa habartii odaga inta iskaga shaqeeya waay. Ninka la soo istaagay isagoo Baydhabo aniga waxay ii tahay Baydhabo xusuusay ii tahay, waa meeshaan ku calool galay, meeshaan ku calool galay. Albirtalow ka ahay habartii odaga markay isu tagaayeen, asaa dhex taagnaa, sariirtu dhex taagnaa. Ma ka fiican yahay midkan kale oo doqonka asagana Cadaada ka yimid, mataqaana la yidhaahdo muxuu ahay ya Cabdiraxmaan la baxay, Alcadaal la baxay ya amaad aragteen isaguna saxariirta iyo foolxumada mataqaana oo ku soo noolay keliya cindigooda iyo caqligooda. War waxa kan xisaab xiraa jiro, war dowladaan nahay, war mataqaanaa dalkan in mataqana dhibaatada laga saaro oo deynta la cafiyaa la rabaahe. War aan iska dayno alyoomkan mataqaanaa anagu aan maanta keliya calooshana aan ka fikirayna, aan mustaqbalka Soomaaliya aan ka fikirno. Ma jirto, ma jirto. Waxay ku beesgeliseen maanta xaan cunaa bes, maanta bes maxaan cunaa, maxaan maanta cunaa? Caqligooda iyo cindigooda iyo garshooda intaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idinku dhaalahaa maanta oo aan idiin sheegaa maanta, Ilaahayaan ka baqaa, bini'aadam ka baqi maayo. Ninka hadda aad nin markaad fiirfiirsid tiimkaas, ninka aad laisleeyahay waa loo qaadan karaa oo xoogaa aqoon yarow leeyahay, waxbuu soo bowbowsaday, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asoo dhirir badan oo madow badan oo macawiis la dhihi jiray qoorasifees wato oo 1994-tii Xamar soo gala. Wallaahi cadiim inaan been ii sheegin, xaafadeenna Wardhiiliga kusoo degay 1994 Xamar ugu horreysay.
Asoo Ahlusunna Waljamaaca oo suufiye ah oo dikriya oo fiicanuu yimid. Meel ma fadhiisanay nima la yidhahda Altixaadaa yimid. Altixaadkii wuxuu maqlay in xoogaa timir timir iyo wax laga helayo maqlay. Suufinimadii iyo ahlu dariiqnimadii inta tuuriy halkaas ku tuuray oo Altixaad shaka geliyay. Kuwii Altixaadka ahaa inta arkeen inuu xoogaa dhiman yaho, dabaal yahay, inta arkeen waxaa la yidhi: "Waxaan kuu sheegaynaa haa, wadaad yidhahda Sheekh Maxamed Macali Xasan oo ka akriya masaajidka isbeysiga, ka akriya mataqaanaa tasfiir ka akriya, wadaadkaas markuu maraa aayadda, markuu maraayo istawaha, markuu maraayo mataqaana aayaddaas waa xoogaa maogtahay, waxay leedahay khilaaf yaraa jira, ma ogtahay." Halkaas markuu maraayo oo macnayhayo soo tuuriyey, markaasoo asoo dhirir badan oo ilmo yaryarna la socdaan oo asagu ka madax dheeryaho, tolob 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 u socda oo waxaa wataa bac dhagxaana, wadaadkii tasfiirka aqriya Sheekh Maxamed Cali Xasan oo tuuriyey jira. Ilaaha idinku dhaarshiya, ka warrama. Waa ninkaas xaqidiisaas aan ogna u naqaan. Markaasuu dad soo tuuriyeeyo oo wuxuu leeyahay gambo asuu soo daa tolob tolob, ma gambaha, ma gambaha. Ciyaalkii yaryara waa ka madax dheeryahay, waa ka madax dheeryahay, ciyaalki waa ka madax dheeryahay, ma dhuuma kariyaa. Tolob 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 tolob, day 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 day. Asa wuxuu kasoo degaa dalacaadii beerta Daraawiishta ku. Inna lillahi wa inna ilayhi. Maxaan ceeb dheexaa u soo joognay? Day day day. Kiyaa wuxuu ku leeyahay siyaasi ah. Maalin kastana diinta ku xadgudbaa, maalin kasta mataqaanaa xadiiska Nebigu beenaha oo aad markhaati ka tihin. Daraad u ogeed wuxuu ka dhahay Jarmalka daraad, waataad xadiiska saxiixa, Saxiix Albukhaari iyo Muslim ay wariyeenoo mataqaana muttafaqa caleyh ah ya oo imaamada mataqaanaa kulli isku waafaqsan yihiin. Ninka halkaa la soo istaageen waa dembi, ma banaana yiri. Ilaaha idinku dhaarshay oo waa been yiri. Soomaaliya ka warrama, subaxi lagu qabsana soo istaagaa, alasaka cafiye, qalad waa gala, soo istaaga soo aqoontira leh intaas naag gaalo ah oo uu ku raaligelyahay heshiiskii oo badda soo saxiixay, ka soo saxiixay baddeeni ka soo saxiixay, wax shaqaa isaga kuma lahayn, xataa saxiixiisu shaqo kuma lahayn. Waxaa loo socda xataa wax hay-addiisa maamusho maaha. Wasiirkii badda aad diiday, Cabdiraxmaan Ibiyaa diiday oo yidhi: "Allahi ka Allah, arrintan waa ku ceeba." Kii arrimaha dibaddaa diiday oo yidhi: "Aniga Allahi ka Allah lima geli karo." Waxaa la yidhi: "Ow dabaalow, adaa dabaal ahoo mataqaanaa yaa xoogagaasaa la qaadaa asigu waana taqaano ciddu waxaa waaye wax mala qaadaa ahaa keen waayo. Halkaasna waxaa waaye asalkii u ka yimid wax mala qaadaa ahaa tagale meesha. Waatay shaabadda ku noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu baddi gatay, dusha laga saaray dadkii soo abaabulay ee mataqaanaa uu ku jiray, ii sheeg, kii ra-iisul wasaare ahaa ina Cabdirashiid uu ku jiray oo Xasan Sheekh uu ku jiray, yaa kuwiis waxaa ku jiray Shariifka iyo ina Cabdirashiid ku jiray, waa ugu siibteen tiimbaraha asoo ku dhegay, tiimbaraha asoo ku dhegay. $300,000 ka soo gashay, 300,000 aa ka soo gashay, 300 oo u gatay sharaftiisi iyo dadnimadiisi iyo qabiilkiisi iyo caruurtiisi u gatay. Waayo maanta ilmihii uu dhalay oo ka soo tegay, marka taariikhda dib loo baaro, aabbaha tuugow ahayo, waxaa la leeyahay mataqaan badii gatay, waa cadda. Cunugaas marka cunuga galaaska la dhigahaya marka og inuu kan aabbihiis uu gatay badda gatay, berri ma la hadli kariya: "Waree, aabbaha tuug ahayo badda gataa meel ku taal, waree aabbaha tuug ahay shalay oo badda gatay." Ko xoolaha uu Ingiriiska kaga baxay oo markuu Ingiriiska aadaya kaga baxana, niman masaakiinahoo shiiqaalahu dhacay oo intay samaysteen xarun ay meeshan kaana noo jooga, mukulaal madow noo noqo oo mataqaanaa adaa maaragtay noqo mukulaal madow noo noqo. Mukulaal madownimadii kistii meesha tilo inta qaatay ku tahriib.
Halkaasuu kaga baxay, safar kaga tegey, wixii uu ku dhoofana halkaasi ka yimaadeen marka horeba. Marka Ilaaha marka idinku dhaashay Soomaaliya, Soomaaliyay, Allah idinku dhaashay, saakay waxaa la abaabula oo la wadaa, saakay waxaa la abaabula oo saakay la wadaa waa colaad kale ee Daarood lala galo, in Gaalkacyo la weeraraa saaka la raa qushuu yahay. Maanta in Gaalkacyo la weeraro yaa qushuu yahay, oo dad degan oo deegaan usoo hodirisoon maanta nabad ku qadayhaya yaa la rabaa berri in colaad laga dhex abuuro. Ka warrama caqligeennu iyo garashadeennu haddaan hawiyanaha waxay ku soo ururtay inaan waxna xadno, wax tuugaysano, dagaal qabiilina aan abaabulno. Sababta ay tahay dee asalkeen iyo faraceena waxaad ku jirtay yaa reer hebeley tolla ayay, reer hebeley tolla ayay, weligeed iyo allaheed reer hebeley tolla ay unbay dadkaas dhahayeen, ayagoo nabad qaba, ayagoo degan. Mar waa inaad ayagu aad kala celisaa ood ayagu kala celisaa, mar waa inaad dadka aad ka celisaa, mar waa inaad adigu iska celisaa. Marka weligood iyo allood ayagoo nastay oo meel ka fadhiistay degay alxamdulilah dhahaya lama arag. Dad inay ku maqan yihiin, inay ayagu isku maqan yihiin, inay adigu kugu soo maqan yihiin, wax aan ahayn oo shaqadooda ay tahay lama arko. Waa shaydaan, wax aan ku tilmaamno ma naqaano. Shaydaankaa nasan, ayagu ma nastaan, nastiina ma jirto. Qoray qoray iyo jaad iyo ilka madmadow waxaan ahayn meeshaan ma yaallaan, waxaan ahayn meeshaan lama yaallaan. Haddii badda dhan biyahooda la cabsiiyo, xataa inay dhargaan meel fadhiistaan la sugumaa. Anaa idhahayo warkaaskayga maanta waa taariikha, meel ku qorta. Badweynta Hindiya iyo Atlantic Ocean iyo Mediterraneanka iyo Red Seaga iyo mataqaanaa Black Seaga, waxaasoo dhan haddii la cabsiiyo oo maal iyo cunto iyo biyo ah, inay inta dhargaan alxamdulilah inta dhahaan meel fadhiistaan, tusbaxooda qaataan, wardiyaan, istakfirullah istakfir yidhahdaan, ha sugin, sugi maysid, waa ka baahan yihiin. Caqliga iyo garashaduna, haddii caqligaaga iyo garashadaaduna ay noqoto, noloshaada ay noqoto maanta keliya maxaan cunaa, oo aadan berri aadan ogaan, oo weli waxa aad maanta cunaysid aad iska fiirisid inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin aad iska fiirisid, oo wixii allaale wixii ku soo gala aad dalaq siisid oo aadan fiirin war waxaan maxaalaanaa, war waxaan maxaaraana, war waxaan aadan fiirin, oo wix alla aad dalaq iska siisid, dalaq aad siisid, Ilaaha idinku dhaashay, inta qabood meel fariisamaysid. Saasaa dab kugu shidnaaha dab waa kaa qaada walaashay Hodol. Marka Ilaahay waxaa leeya iimaanka Allah na gasho, toobada Allah noo sugo. Ilaahay oo gefkeena iyo geeridan ha kulmin, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaan ka qabo oo dhibkaan ka qabo. Waxaan mar kale iyo mar kale ku soo celiyaha waxay tahay, colaadda Daaradoo la hurihaya maanta laga faa'iidi maayo, mid laga faa'iidaya maaha, laakiin waxaan u malayhaa middii lagu dhammaalahayo dad badan ay ku jebi lahaa inay tahay. Waxaan leeyahay laga fiirsado, ha laga fiirsado taas, ha laga fiirsado. War Daaro Ismaaciilna waxaa leeyahay, allaahuma balagtu, waa idiin sheegnay dagaal idinku soo socda, idiin sheegnayo, idiin sheegnay dagaal idinku soo socda dhowr bilood ka hor idiin sheegnay, haddana abaabulkeeda gacanta lagu hayaa, idiima qarin, waa idiin sheegnay. Iska taxadira, deegaankiina ilaashada. Burtinla loo socdaa iyo meeshii la dhahayay muxuu ahaa, Garacda loo socdaa. Hadda idiin sheegna calaa iyo taxaal ahay, annaga oo weliba shabaabkeenna wadana, annagoo shabaabkeenna wadana ayaa soo socday. Ogaada taasa idiin sheegaynaa. Shabaabkuba shabaab kale ma jirinba, shabaabku shabaab kale ma jirinba. Waxa shabaabka lagu sheegaaba annaga le ahaynba, annaga le shabaab ahayn, maba jirinba shabaab kale, annaga idiin sheegayna. Marka idiin sheegnay, idiin sheegnay, idiin dignay, taas ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaada duurkaan aadaynaa, galab duhur wanaagsan dhammaantiina. Sheergareey, hala sheergareeyo, kulli hala sheergareeyo, kulligiin sheergareeyo.